Maya.
Hooyo Soomaali.
Wallahi. Hadda wacaa.
Haye.
Soo qabo, soo qabo.
Maanta dhan uu ceenay macdara inaa saaray.
Yah.
Maanta dhan uu ceenay. Macaliyo ku ceenay, iska ilaali jabr wax naqsiiyo ku ceenay yaa laga dhibco ka qaadan.
Jabra Maalmaha dhan waa shiid, xanaaqa shiidka keenaa, dhib mal udul qaadanaa. Jabra waa shiidsan yaa iska xanaaqa.
Haye. Dhibco ka aruursan.
Meelkooda xabxabka u badan.
Jabra, maamadii oo fanaxda lahayd oo majarteenka ahayd oo sawirkaaga wadata ah waxaa ii keenay caanka ii keenay maalmaha shiidata waa xanaaqsantaa la dhahaa. Haddaa iska xanaaqdana kaaliya caay, xitaa dhib male, caanka maxaa u baxsanay?
Macalin ha bixin. Macalin waxaan rabaa maxkamadaadaan rabaa. Macalin Caliso, wallahi maxkamadaada.
Sug cabsiye, caanka soo laabahe, caanka soo laabahe, caanka soo laabahe, caanka soo laabahe.
Waa imaanaya. Ha iskeeno kuwin jabra, ha iskeeno, miiska soo koro, reerahooda ha soo koraan, saliidda olyadaa lasoo gadaa, dabada loogu shubaa, aabbahooda hawasan meela ka yimaadaan. Maamada Sacad waay, maamada Saruur waay, maamada kan waa waryaa Hawiya niga fiican dhaha qurunkooda.
Maya, adi hadda ruma u xanaaqsan tahay, ruma u xanaaqsan tahay.
Wallaahi bilaa waa xanaaqsanaa. Maxkamadaada igee, diinta muslimka Allah iga saar, waa xanaaqsanaa suma wallah waa liicay, xaal iyo xumeynaan rabaani xaal in
Adi hadda ruma u xanaaqsan tahay.
Haa, wallaahi bilaa ilaahu diinta iga saar.
Caanka inta wuxuu ii soo qoraya deji, maxay tahay hadda asaga soo saar deji muxuu wadaa?
Haa, beentiisu waa caanka wuu ogyahay inaan xanaaqsanahay, iga dhab waay.
Maya, Jabra, adi muxuu kaa rabaa? Eediisa naag majaaseen soo matid.
Haa, eedda muu yaqaanaahe.
Asaga Cabdiraxiim waa adi, asaga yaa laan dheeraysan.
Waxa laba yar yaraan nahay, laba yar yar, wax laandheeraa waxaas ma jiraan.
Adiga yaa tahay?
Balaa ku jirto.
Adiga majaarta yaa ka tahay?
Ani Ismaaciil Saleebaana ahay kowda.
Kow.
Asagana Cabdiraxiim Saleebaan waay, Cabdiraxiim Ibraahim waa Cabdiraxiim Ibraahim. Ibraahimna la iskugu imaanaa, wax waa wada yar yar, furka caaglaan qabnaa, shalaan degnaan qabnaa, oodeenaan roganaan qabnaa, iswasnaan qabnaa, kacab aroornaan qabnaa, balaayo oo dhan ay qabaan, balaayo oo dhan. Macalin Daahiro, wallahi waa ku jeclahay, laakiin ani xagga laandheere waa Cuur Xamuud ay dhalay, reer Mahad waa ka
Hooyada reer Mahada Qaalibule abtiga ah.
Qaalid mulaha abtigay maa eyga eygiisa Khadiijo mulaha ma rabo, kaasna gudaafada eh waxaas ay igu soo dhisin, waxaas ma rabo. Haa, taasna stupid waa. Habeenaa soo qor gabar aan saarana soo koray wuu yacay, noocyadaasaa ku jira. Ka waran Macalin Daahiro, gabdhahooda inay caayaan xaq miya?
Maya, gunnimo waay, gabdhahooda caayaan saa waay, majaaseen gabdhahooda caayaanba dabeecadooda waay.
Weligay qof sacday macan, qof Saleebaanay macan. Waryaa, ani ilmahayga ayeeyada u ahay waa niman Saleebaan oo farx ah, ma garanaysaa? Naag aniga habar gididaan aqaanaa, Sacad Siciidaana saaxiib laahay oo aqaanaa, reer Bilowla aqaanaa, la soo koray. Markaas waxay dhahaan habartii ay tahay habar ilmahaygana Digil Mirifle waay, isku qabiil mani. Maxaa ani maa ka baxayba qabiilkooda, Sacadaan galay Daahir oo Sacad igu qor, Sacad Siciid iga dhig, naag Sacad Siciid oo reer Hilowla oo reer Maxamed Wardheera oo reer Sahala iga dhig, iqor.
Ha, majeerteen waa loo bogi, waa laga yaacay.
Waa laga yaacay gurigooda hadba oo dadkay qalqalayaan maarkin oo gabdhaha inka masaakiinta oo coorada ah.
Ha.
Dadkaas walala joogi.
Maya, saliid isu marsaa maa, saliid qumbe isu marsaa maaragt.
War saliidda waa soo gadayaa Daahiro, wallahi maryaha anaa shiidsan, saliiddaa usoo gadaa, dabada iskaga shubaa, olyada olya isku shuban, isku shuban, isku shuban. Markuu faqiirka ah waa kana cunuga inta diyaanada marsanaya day fiiri eefona wataa. Markuu faqiirka ah waa kaas, noocaas uu eegya, haddana waa kibriye. Madaxweynaha jabra, madaxweynaha jabra, madaxweyne intuu ka yahay bakti.
Caankaa kuu soo jeedo, caankaa isku kiindire.
Ma isku kendirin, ma isku kendirin.
Wuxuu leeyahay habartaan haddaan dili waayo ey ah u dhowya Jabre, wallahi billah, habartaan haddaan dili waayo ey ah soo qoray, wallahi, wallahi waa kaastaa, wallahi wuxuu dhaha habarta waa dili u habartaas.
Anigoo dila haddaa aniga ku dili waa anaa ahayd dad dilo way u yaqaanaan be
Ah, Wallahi waa kaas habarta haddaan dili waayo ey aho jabra soo qoray.
Ha ha, waa lagu soo dejinaa dhe rajisiinaha xirtaa lagu soo
Soo cadayso.
Maya, maya, macalin Daahirow, haddaa fiir hooyo Soomaaliyeed oo ku yimid oo dhahay waa xanuunsanahay, eedow cimaamad ii dheji, 10,000 oo qofu ku daawanaysa aa ballan iga qaado oo caanka markhaati ka yahay markii oo caanka ii keenay.
Jiiro waaye, caanka ha aaminin, caanka ha aaminin.
War caankaa roona iga tag, caankaa ii keena, caanka rixin waaye, maskiin waaye. Wuxuu dhahay hooyo aan cimaamad u dhejino, Hindi ha aadee dhakhtar. War habartaas ha igu soo dhisin oo ilkaha dheerdheer.
Hadda wuxuu dhahayaa ma dhibaan waa iisoo qoraya, maaha ma jarteen.
Weligiis ha dhaho ma dhibaan miihi, waa la yaqaanaa wuxuu yahay, asagaa eh, asaa eh, asay dad ka dhigaan ma dhibaan miihi. War ma dhibaankaaba la yaqaanaa, dad nasaba oo dad meel loo raacde, ma dhibaankaaba dad meel loo raace.
Haye waaya, niman sheega noo socotaaye, berri imow, maxkamadda kaa ballaariyey.
Goormaan ku imaadaa marka?
Berri imow aan ku imaamade.
Haddii Ilaah yadaa, meeqa sac?
Berrita xilligaa soo furo, imow.
Markaan soo qabtaba waa ijaraysaa, i qabo.
Haye, maxaa ku qoran? Hooyo Soomaali sooma ma ku jara, ku jara, ma ku jaro, ma ku jaro.
Ah, wallahi ha ijarin Daahiro, ha ijarin.
Ma ku jara Wallahi ma ku jara, lacag ku berri imow.
Haye, haye, dhifaqna meelaan saara, asagana meelaan saara, adiga soo qaban le.
Dhifiq ka dhiiqayso.
Haa, iyakoo dhan war war war, hartigan waa laga dhiiqaysanaa, gabdhahooda waa caayaan. Harti maaha, harti maaha, balaayo waa balaayo.
Haye waay. Ciao, haye, ciao, haye, ciao, haye, haye, haye.
Allah ku Haye.
Haye, istuur.
Haye, haye.
Yubos, marka haddaa Yuusuf Kabaal taqa su'aala ku weydiina.
Marka sheekadii ku wada marka may sheekada ku
Baasaboorkiyaa ka qaatay, baasaboorkiyaa ka qaatay.
Ilaa hadda caddayn looma hayo.
Yaa xiray 3 bilood yoogu xiraa ilmaha aabbood?
Ilaa hadda meeluu ku xirayna ma maqal, in la xirayna caddayn looma hayo.
Naagtiisa baatahiya.
Guruubyada marka sheekada aan ku sheega, marka sheekada horta qaabka lasoo hasta ku sheegaya Daahiro, mogta haddaad dee iska dhehaysid, mogta ay raac haddaa iska naqanayna gooni waa mogta aniga waxbaan xaqiijiyaa. Guruubyada laba gruub waa ogtahay Yusuf Kabaale in badan ayuu xildhibaan ahay. Reeruna ka soo jeedaa, reerka kuwa kale macnaha xilkaas ma helaan, si kabisaa qaato. Xarashaa loo haayaa kow gruub Yusuf Kabaale ku kacsan iyo gruub Cali Guudla ku kacsan ayaa horta arrintan duulinaya. Waa arta waxaa leeyahay macnaha isheeg wiilasha wuxuu kula dagaalay Cali Guudla oo taageera ayuu u abiyusay ayay leeyihin. Okay, haddii Ilaahay aan ka baqayno, wiilkan markana Ifra oo xalay aan lifekiisa saaraynay wuxuu ka imaaday South Africa. Okay, South Africa uu ka imaaday. Haddana wuxuu ka shaqaysanayay waa darawal oo caragedisyada oo Yusuf Kabaal uu leeyahay ayuu ma arkino isheeg ayuu ma arkino isheeg ayuu darawal ka yahay.
Haye.
Taas marka laga soo tago, wiilkan kalena meeshuu kala shaqaysanayay oo jasiiro oo meelo goof weyn wuxuu leeyahay oo caragedis oo markino laga soo qaato carooyinka iyo kaawada iyo xisaabiyo waxay. Aniga sax wiilasha kale oo dhalay iyo kuwa adeerka u yahay iyo meesha way ka shaqeeyaan, dad badanaa ka shaqeeya meesha. Waa dhici kartaa in shaqo marka lasuu imaado in kastoo dee arbesleedara amba macnaha shaqageliyahaaga oo kale iyo dee qofka madaxdii ah oo kale inuu abiyis waa macquul baata. Ninkan nin xildhibaan oo dee dhiilal waaweyn hore kale ku jiro, xildhibaan wax ma ka ogaan karo, laakiin shaqada dhexdeeda dhib waa ka dhici karaa, Daahir. Okay, aniga haddaa shaqa iga dhigto, supervisor iga dhigtid, shaqaale waa abiyusi karaa, macquul way dhici kartaa. So ani ma dhihi karin wiilkan waa in shaqada dhexdeeda lagu abiis, waa macquul, laakiin meesha shaqo fiican oo mishaar fiican ay ku qaadanayeen, lacag fiican ay ka samaynayeen, of course meeshaas way ahayd. Taas waa midaas waay, laakiin arrinta wiilkaa maqan siyaasadda ka dambeyso oo wallahi. Okay, Ibrana xala waa tola soo galo dhaha war anuu xor baa ahay, inkastoo Cabdullahi Diifle iyo rag badan oo saaxiibada Kushita Boy iyo ay leeyihiin war waa qoraa lagugu haya iyo waa lagugu haya iyo dee haddaan ku dhaha ka hor haddaa waa afduubanta Yoweri Museveni afduubanta macquul ma?
Ma dhamaysatay?
Ha.
Ani horta warka maanta ani ma fahamsanin maanta xooggiisa waxaa iga dhaadhicisay Beelihiraan. Waxay tiri Ubos maanta iga dhintay. Maxaa kaa dhintaan dhahay? Waxay tiri wiilkan Ibra qolkiisa ayuu ka dheeri jiray suyda, saaxiibay ahaayeen. Markuu dhibka soo gaarana wuu ka sabtay, wuu ku digtay. Aniga laakiin informationkaa soo baaray wuxuu ahaa Muuse Ibraahim Afrax oo reer Ingiriiska ahaa, Xamar markuu tegin baasaboorka laga qaaday, 3 bilood xabsiin loo diray, naag uu qabo Dhulbahantaa in la dilay. Informationkaas aniga helay, waa daba joogaa weli, wixii waa baaraya.
Wax war lagu sheegay la waa sooma.
Waxaa kale oon arkay wiilka gacmihiisaas markuu yidhi waa naxay.
Sax waay, kaawo ka shaqeynaya dee meesha, kaawada laga shaqeynaya dee meesha shaqa taa.
Tinka facekan inuu kaawo ka shaqayhayo.
Meesha waa la shaqaysanaya, Daahir Calasow.
Maya, haddaan iguma jir ma nimankaa saas u egaa u qabtaa ee dhagax jibi lele ee dhagax jibinayaan beer lagu tacbaay.
Fiiri, midaan kuu sheegayaa.
No.
Daahir Calasow, midaan kuu sheegaya, dhagax waa la jebin karaa. Fiiri, carre wiilasha mid kamid waa darawal, okay? Qof karta wuu xala qolkiisa saaran aniga yarka darawalka Ifra haddaas ku cunayo ama aan ku digta aniga isaga, okay? Laakiin mar walba ogow Daahir, adiga laftigaaga ayaa familigaaga qayb kamid a gacanta ku haysaa. Been markaa sheegaya oo kuwa adeerada dhaleen, waxaa sheegaya walaalaha dhaleen yaa gacanta ku haysaa. Qofkuu kaa caban kara, been nufuustuna kusoo riixi karaa, sooma? Wiilashaada waa isfahmi weyn kartiin, isfahmi waa dhici karaa, laakiin ugu dambeyn waa heshiinaysiin. Laakiin qof adiga, do you think adiga qarnigaa la joogo ayaa qof la adoonsan kara ay kula tahay? Miga dhaadhicinaysaa, Daar Calisow? Qofka dagooda rabo Arsenal galaya, cidda aaminaysa yaa waay cunugkiisa inuu abiyiso. Shaqada dhexdeeda waa dhici kartaa in iska isfaham waa dhici karta wiilasha, okay? Maadaama wiilashu wiilal dhasho badanaa jiraan, kuwa adeero badan yaada jiraan, shaqada waxaa laga yaabaa 20 qof, 30 qofood ka badanaa meesha ka shaqeynaysa, okay? Way dhici kartaa in cadaadis shaqada xaggeeda in imaato, ay iyagu wiilashu ay iscadaadiyaan, way dhici kartaa, kuwa adeerku yahay oo kale iyo kuwa
Gabadhii Hodan toogashada lagu xukumay see u aragtay?
Ani adag kugu fikir ah, waxaana fikir kula ahay baaritaanka wax badanaa jiro oo aniga oo maxkamadda aan qaladaada ku arkay, inkastoo aan dhamaysan oo qayb bas dhegaystay, laakiin waxay aheeday markii fiidiyoyada iyo u duubi jirtay in la ogaado horta ko. That is very important. Fiidiyoyadan ay dhahayso waa tanaa, ay dhahayso anuu ma baqa markay leedahay, yay u duubaysay inaan ogaana rabna anaga. Okay, maxkamadda in la xukumo oo dil toogasho lagu xukumo xumo, laakiin waxaa u baahan nahay faahfaahin ballaaran. Maxkamadan degdega.
So early waay, fiiri, so early waay.
So early waay. So waxaa u baahan marka
Qof saas looma xukumi karo. So easy, so early, qof saas looma xukumi karo.
Ha, maadaama ay waxay dil yihiin, waxawaaye waxaan gabadha la dilaayo ma ka ganacsan jirtay oo
Soomaaliya, fiiri, Soomaaliya inay dhibaato ka jirto waxaa ka ogaahay ilmo yar haysta oo murjuq ah. Waa la dilahaa la yidhi, aabahana xabsiga loo dilahaa la yidhi, saas lagu kala wadaa la yidhi. Ma guri kale ay degan yihiin? Ilmihii yaryar ayaa maxkamadda maxay u xukuntay haddii hooyo la dilay? Dowladda maxay ku leeyihiin? Yaa damaanad qaaday? Waxba ma la isweydiinayo. Okay, meesha naagtan waa la arkaa, dhaktar ma la geeyey? Ma la soo hubiyey maskixiin?
Horta Daahir, Daahir, hal mid
Sameynay. Haa, say qabtaa hebel hebel. Marka halkaas ka fiirinay qodobka 60 iyo 60-kii ee bababababa dil toogasho ah, odaga xabsi, waa maxkamadda. Xiranta aawa.
Hal midaa jirta.
Bini'aadamka.
Sax, hal midaa jirta, laakiin Daahirow, waxa kale oo Soomaaliya ka jiro oo waxa weeyaan in la ogaado ah, horta dilkan waa traditional, waa dhaqan waaye. Dugsigaa la isku dilaa, iskuulka taa soo tarta gacanta taagan la jira. So mise beena sheegay ama dhigaa waa lagu leeyahay, dabada laga tumaya. Dugsiga waa lagugu dilayaa, gurigana waa lagugu dilayaa, qofba qofku ka weyn buu abiyisaa. Hadda ogta waxaan rabnaa marka waxaa wax dhaqan caad waaye. Dugsiyo badan la isku dilaa jiro, iskuulaad badan la isku dilaa jiro. Maxaa la dhihi jiray isha, waxaa la rabaa in arrin oo annaga dhan aan ka wada dhidhina inay noqoto oo dilka in la joojiyo. Horta qofkii isu cabsana wax baranaya lama rabo. So gabadhan maadaama fiidiyooyin ay duubi jirtay, fiidiyo horta maxaa lagu qaban jira? Fiidiyoyadan la dilaayo gabadhan, dad waxaa jira jecel dadka la dilaayo.
Aniga hadda information haya, gabadhaan doogur bay lahayd, caddaynta waxaa keenay hawshan aan ku jira.
Dadka la dilay.
Gabadha la dilay, haa, Abrin war bay lahayd, Allah u naxariisto.
Marka un ku naceebena camal loo dilmaya.
Maya, hawsha team dhan waa shabaakad dhan waay.
Aye.
Naagtan xitaa waxay samaysaa, naag shaqaale u ahaa jirtay ee inta dishay cunugeedana haysataa.
Gabar hore shaqaale waxaa jirta ka kasiis.
Haa, cunugeedana waa haysataa. Marka waa shabaakad, shabaakad waay, maaha cida kale maaha.
Okay. Ah, sax.
Waa shabaakad. Marka ani waxaan qabaa hawshaas oo dhan hala gudagalo, maxkamadiidaan wadanaya, qeyr isku gnahay jooji Ibradhaaf.
Ma Ibra waa wata aniga, laakiin arrintan kiiskan Daahir Cali Sugow oo Ibra iyo Yusuf Kabaalad kule waa istaqaani, ma wacda tira Yusufka mana hadasho.
Yusuf aniga abtiga waaye, waa ka baqay.
Hadda waaye Cabdullahi Diiflaha naqanine, wace bal wareyso isiga, waa istaqaanin.
Maya, Yusuf baa ka suurtoodaa intaan ka aqaan, waa nin madax adag waay.
Okay, Soomaaliya qarnigan 2025 lagu jiro qof ma la abuse karaa?
Kaa kabaalo dhan waa abuyis Yusuf, kabaalo dhan qof kabaala ma dhaqaaqi karo, qofkaasta weydii. Kabaalo oo dhan madax uga taagay. Anu marka ma jiro madax uga taagnaado, laakiin arrintan soo laabatay.
Intuu ku yidhi hadhow hadduu ku dhaw, hadhow uu ku eedi doonaa, waa isqaban doonta, wuxuu ku dhihi doonaa macnaha isoo wacday oo wax may weydiisay.
Dowsa, thank you George. Ani maya, ani waxba ka sheegin ba, ani waxba ka sheegay ba, waxba ka sheegin ba ani. Laakiin ani baarisan sameeyey ee odaga oo Ibra iyo aabahood Ingiriisku joogay, Soomaaliya looga yeeray, baasboortka laga qaaday, 3 bilaa la soo xiray, naag uu qabo Dhulbaanta waa la dilay. Informationkiisa daba jooga, xaqiijintiisii iyo inaan farfayn gareeyo aan daba jooga, waana wax iska caadi.
Ama se weligiis dibadda bixinba adaga.
Waa ogaan doonaa in beenta waa macquul, waa ogaan doonaa in beenta waa macquul.
Aad waa maasan tahay. Aniga maxaa la dhihi jiray, group iisoo diray life festigan u tartamaya aniga. Maxaa la dhihi jiray, marka insha Allah.
Ayaa Kusoo daraye. Asalaamu calaykum.
Haddii live soo xirtir imo, insha Allah, hay.
Odaygaas sodogiisa inuu ceebeeyo, inuusan gabadhana u soconin
iyo gabadha guurkeedaba.
Ilaaha abuurta aana sodogeeda ma jiro.
Gabadha guurkeeda inuu fashiliyo.
Waa hadashay, aan hadlo. Waa hadashay, aan hadlo.
Mudgala marka waa mudgala waa
Aan hadlo. Aan hadlo. Aan hadlo.
Maya, tiimka Gabadha mudgala batrool sida abta sida.
Aan hadlo, dhegeysta. Muudka iga gala, dhegeysta. Haddaba ixtiraamkusa lahayn, ixtiraamku horay buu usoo dhammaaday, sida annaga hadda noo muuqatay. Ixtiraam dibadda kusoo dhammaaday oo wiilkii iyo reerku midna ayna ixtiraam isu haynin ayaa meesha laynoogu keenay. Ma aha in ixtiraam darro uu wiilku halka ka bilaabay horta keligii. Dhegeyso, fasaqitaan iyo in layska furo iyo hawlo culus iyo ilmo dil iyo alaabooyin aynaan shaqo kulahayn baa meesha laynoogu keenay. Horey buu wax usoo dhacay.
Muxuu ka bedeli karaa marka? Muxuu ka bedeli karaa?
Dee maya, taas waa hawl kale. Ii kaadi inaad sharafay, waa hawlo kale. Marka inuu sidaa u hadlo, dad ay ixtiraam isu hayeenba ma ahaba, waa dad ay dibadda isku soo dugteen. Reerkani waa reer isoo dugta, baabaa isku soo baaba'ay. Marka innagu ilaa iyo hadda xaqiiqdii ma hayno labada dhinac. Ii kaadi inaadeer,
Lagu fashilmayna batrool ma raacin madaxweyne.
Aan dhamaystirtay.
Gogosha ku fiican la helayna.
Horta ii kaadiya, dhegeysta. Labada dhinacba waan dhegeysanaya. Horta anigu xaqdarra ma gelayo. Ninkaana inta laga sheegay marashada iyo masruufka iyo gogosha iyo wax walba waa wax rag, macnaha dee nin raga aan u wanaagsanayn oo ninkaaba cudur ha u keeno ama edab darra kale ha u keenta, gogosha inuu gudan waayo israaqada Ilaahay baa keena. Hadduusan haynin, hadduu hayana waa lagula xisaabtamaya.
Xaqiiq lama hayo.
Laakiin baa meesha timid, ii kaadi, ii kaadi. Laakiin baa meesha timid, wiilkuna wuxuu sheegay ilmihiisii in la dilay. Ha, ilmihiisii uurka loo u hayay in laga soo riday. Ii kaadi, waa arrimo ii kaadi. Dee maya, dee ii kaadi, ma beenayn kartid adigu, ma beenayn kartid, ii kaadi. Waxaa kaloo uu sheegay xaaskiisii oosan furin in ninka lagu meheriyo laleeyahay waa la fasakhay, mana furanto. Haddii, ii kaadi, jidka xaqa ah haddii uu loo maro oo ay run tahay ninkaasi inuu gudan waayey, waxa ugu weyn waxa weeyaan inuu gogosha gudan waayey. Waxaa laga yaabaa inuusan waxaynin, waxayse la'aantu laguma fasakhi karo. Ninka hadduusan gacanta wax ku haynin diinta ma sheegin siraaqad la'aan ha lagu fasakho, ma sheegin diintu. La-as uusan haysanin, uusan xaasidaynin.
Laakiin gogosha
Gabadha waxay dhahday ragnimana kuma qabin, biilna kuma qabin ay dhahda niyo.
Ama ii kaadin adeer, waan soo wadaay. Laba dhinaca kalena waan ka hadlay. Ilaa hadda marka labada dhinac markaan dhegaysanay, waa inaa caddaymo culimadii waa in dib loogu noqdaa magaalada ay degan yihiin, sida uu Daahir u sheegay. Laakiin kuma dambaabi karna labada dhinac midna, sababtoo ah aakhire mid dhinaca noo gelayaa ima jiro.
Ku dartaa Akshay hadda ka hadlaa ragnimada, cunug noolaa jooga, ku dar cunug nool horta, wiil 6 sano jiraa jooga.
Waaye sugu annaga noo dhiiba haddaba, Ilaahay baa nalehe, hana la igaga baxo anigana markii booskii hadlayso. Waxa weeye annaga labada dhinac waan dhegeysanayna, wayna noo siman yihiin. Waxa weeyaan waa dad Hawiye ah, una kala helin mayno. Dhegeysta haddaba, dhagaha noo fura. Ilaahay baa xaqa leh. Gabar 6 sano laga maqnaa, asagoo maqanna ilmaha in loo dhalay bay noo sheegtay, noomay sheegin wax laga dilay, waayo ninku wuu maqnaa markii ilmaha loo dhalay. Markaa kabacdina inuu yimid baa naloo sheegay.
Waa habar ku saar.
Haa, marka waxa weeye runta Ilaahay baanu ku jecel. 7 sano gabar kuu fadhin mayso maaha. Maxay ahayd, dharaad kabar ku ridato maaha, waa qof naf leh. Midda kale, ninka raganimada laga sheeganaya maaha inuusan nin ahayn, ma garateen? Ninka masruuf iyo marsho markaa maqashiin, micnaha lagama wado ninku rag ma aha, ee waxaa laga wadaa that moment uu maqnaa ayaabaa laga waayey raganimadiisii. That moment uu maqnaa ayaa mishaarkii laga waayey, loogumana dul qaadanoo raalli loogama ahayn. 10 sanaa laga maqnaan karaa, 20 sanaa haddii raalli la iskaga yahay. Marka gabadhu raalli kagama aheen mishaar la'aan iyo masruuf la'aan labada. Xaqna waxay leedahay 6 bilood hadduu ninku kaa maqan yahay ooda masruuf iyo mara ku haysanin inaad iska fasaqi kartid. Qasabna ma ahan, Ilaahay baa noo baneeyey waddadaas inaan marno, layskumana gumaysto. Marka ninkan haddana ixtiraam la'aan baan ka arkayno maara wad isagaa ilmo loo hayaa, aabihiis weeyaan, xaq loo ku leeyahay. Maba ahanba sida u hadlayay wax asaga uu ka mudan yahay may ahayn. Wax uu xataa islaantii gabadha dhashay siduu u hadlayay laag dib jir dib jira ka muuqatay. Anaba gabadheyda waan ka furan lahaa qof saas u farac dheerdheer. Ilaahay ka baqa, owlaadaanu dhalnay, annagana waa nala dhalay. Cid rabta ma jirto nin saas u falaq falaqla gabadhiisa inay qabto. Waayo inuu meesha intuu soo fariisto uu yidhaahdo duqaa waa siiyey, micnaha ifahan, micnaha duqdii oo dhashay, micnaha oo micnaha ma ahayn dee dad ciyaal suuq dad ku hadlay, waa dad waalidkiisa oo awlaadiisa, ayeydiisa iyo awowgiisa, maaha daday kala go'ayaan. Waxay ahayd inuu wax badan xeeriyo, waa nin raga inuu halka
Dhiiqaysanaysaa isqabo isqabo.
Ma inaad intuu soo fariisto waxay ahayd uu yiraahdo war aniga gabadhaas waan qabay, waa layga fasaqay baa la yiri, aniguna midaan fasaqaas aan maad aragta raalli ka aha ma aha, ha layga dow baxo. Ninkaas uu halkaas cub ka galo, adeer ha waco, hawshii barayfad ama hala geeyo ama meeshaas lasoo dhigo, uu xeeriye ahayd. Qofka saas aniga wallahi inaan dhiiqaysanaynin aad kaagama heleyna adeer, anigana walaalkay baa taa, iyadana waa walaashay. Sifaad meesha ku timidna wrong way baa kusoo martay. Xeer ma aha dad guba oo maaragtay gabdha iska qabiyo owlaad ka dhexaysa ku wada hadlaan. Waana ka baxay.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga horta kiiskan markuu ii imaaday oo ninkan i yiri waa lay dulmay, dhibkaasaa dhacay, reer aniga maaragtay walaalahii oo karanlaha dhibkaas ii geystay, waxaan isku dayay aniga Akshay inaan si hoose waxaan xal way dhaaftay. Waxaan ku dhaaftay masaajidadii magaalada, culummadii, wixii magaalada jooga waxay wax ka qaban waayeen. Annagoo halka taleefon kuma xallin karna, moogtahay. Odayga weynaa loo keenay, odayga weynaa marka loo keenay labada oo isku dhegeysanay. Aniga ninka markuu hadlayo, wiilka dhalinyarada, wuxuu yiri anigoo joogo oo gabadhaas biiranaayo oo jaarkayga baxsanaayo ayaa la sameeyey nikaax kale. Nikaaxaas siduu ku jiraa Soomaaliya usoo gardhigana buu yiri. Ma uusan dhihin dad hebela usoo gardhigana iyo ree hebela ma waxaas kuma saamin, keliya Soomaaliya usoo gardhigana buu yiri. Anigana gabadha waxay u baahan tahay inaan si cadaalad u fiirino oo labada isku fiirino, kii qaldanna aan qabano, dhahno reer waa ceeba ka joog.
Dairow, WhatsApp ku jira. Soo laab, soo laab.
Marka aniga markaan baashaan aan fiiriyey oo calculator aan qaatay oo dhag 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 aan sameeyey, aniga waxaa ii muuqato guurkan dambe oo gabadhan ay guursatay in lagu fududaaday, ayadoona ninkan xal loo gaarin, la xalilin. Dadkan wadad ehela oo wada dhashay oo hal reer ah.
Niyow Qadarow, malaa'igaa garbahaaga saaran. Waa lagu fududaaday, wax lagu fududaaday ma jiraan. Niyow Qadarow, malaa'igaa garbahaaga
Anaa qabo.
Malaa'igaa
Akshay waa soo tunay kaadi.
Okay, ninkii marka asigoo xanaaqsan loo yimid oo indhaha cadeynayo oo controlka ka dhuusan yahay oo leh maaragtay naag iyo ilma lagaa dhacay, de inaan meesha maxkamaddu waa inaan dhegeysano see wax u jira, halkee maaragtay maxaa qaldamay. Markaan dhegeysanin waxaa noo muuqatay maxkamadda dariiq weyn ah. Naftirkeyga waxaan qabaa baashaan hala soo
Afka culculooyo.
Ani waxaan qabaa baasha in lasoo xali
Cumar soo saara ka hormara.
Si family in loo soo xaliyo, sina la dheer in si family loo soo xaliyo oo si hoose loo soo xaliyo. Ninka Cabdifataaxana waxaan rabaa in halkan baaq ugu diro inaad yaroo reerkaas ilmay kuu hayaan, waxyaalaha qaarkood haba ka hadlinba, afgubaadso waa soo kufiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninka Baadicadde Cabdifitaax, markaan gadaal u raaco, dadka wuxuu ka mid yahay horta aayadda Qur-aanka kusoo degta, xaasidin idaa xasada. Ninkaasi horta waa xaasid. Marka qabiil ka soo tago, xaasidnimadana lafahee ka gashay. Waa ragga aana dumarkoodana biilan, aana dhaqan, ku xumaynayo sodogiisii iyo sodohdiisii, gabadhana yiraahdo halkaasi fadhi, mana ku furayo, wadankana kulama joogi, mana soconaysa dee, mana dhacayso. Guurka Ilaah waa baneeye, furiinkana Ilaah waa baneeye. Laa yukalifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabadu Ilaah yiri. Haddaa isfahmaysaana isqaba, haddaa isfahmi weyseena ku kala taga. Gabadhu hadday ka codsatay inay tiraahdo niyo masruuf iyo maraba midna kuguma haysto, habeenna kuma rabo, maalinna kuma rabo, ifur, waa inuu furaa. Maxaa u banaan asaga? Qodobka u banaan waxa waaye inuu ka gato dalaaqadiisa, wuxuuna ku gadan karaa meherkeedii, gabadhaasna halkaasi ka baxdo. Laakiin hadduu yidhahdo kumana furaayo, kumana dhaqanayo, kumana dhigayo, xaq bay u leedahay. De gabdhaha diinta waa naxariis, waa nasteexo. Haddaa isdhehaysiin awood baana haysanaa oo kuma furaayo, kumana dhaqanayo, waan ku qabaya, halkaasi fadhi. Gabadha niyo bil kasta waxbaa ku dhaco, da' ku socoto, 20 jir, 30 jir bay dhaqmada ku gaareen dumarka qaar. Sababtan waxaa keenaya stresska badan waay. Gabadha stress aan rabin ninka waa iska furaysa, hadduu furitaan diidan masaajidka tegaysaa, dee indhihiisoo shanta iska soo fasaqaysaa. Haa, marka calaacalka intaa iska daysaan, ninka waa la furay walaal, tagtayee cudoon iska ilow. Haa, haddana waa la qabaa, waa marwo dhaqmayso, ceebna u noqon mayso.
Queen Rama.
Hadde muudka gal batrool. Anigu nin ay qabo haddaan dhaho ifuru ifuru, waa hooyadii iyo aabihii baan ka xiraya, aakhiraan u diraya, dhiiggaan ku karna dhiigkar. Markuu xanaaqo uu galgalasho bilaabo, asaan iska kay furaya. Ma fahmaysaa? Gabadhu waa masaakiin baaba ahayd, ninka inaa ka
Jiri boso somo intii soo dhahdaa dhaxanba.
Wallahi ninka haddaa rabto kufritaan waa la caayaa hooyadiis hadday noo
Arrintaas aan soo baarno, baaritaan ku dirno.
Waxyaabaha
Hadda marka anigu hadda maxamuudka uga soo wada baxda hadalkaa soo kufiyo.
Waa dhamaysatay hadalka, labadeena doodayna iisoo dhig.
Hadda aan kuu soo dhigay, muudka gal marka. Ragow, marka dheemanka hadduu macaan yahay waa la haystaa. Haa, dheemankan dumarku ku yaalo markuu macaan yahay, marka hore raaliya waa la noqdaa, ma haysatid. Marka lagu nacay oo uf lagu yiri oo lagaa tegay baa soo wada qanqeelinaysaan. Anigu qabiil ma saarni, Baadacaddana ma saarni, Murusadana ma saarni, magaca Soomaali oo waxaan saaranahay Dumarland. Haa, raggii waa kibreen Dumarland. Ha noolaad. Naag kasta waxaan kula talinayaa ninka maalintay nacdo.
Arrinta mayna ka hadlayna dumarka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Anigu dumarka, haa, aniga afhayeen dumarkan ku jira maan, anu qabiil shaqadeeda maaha.
Awrkana ay ugu furin hadda.
Marka Baadicaddo iga raali noqda, gabar Baadicadda haddaa tahay waa kula jiraa.
Caadi.
Soomaali ciddaa rabta ka noqo, marba haddaa dumar laanta.
Waxay tahay gocashadu soodii naag khatar iska dhigayay, masayr baa ka muuqda codkaaga.
Ya wallaahi no, maseerna igama muuqda anigu haddaaba.